Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu. Kusoo dhawaada Maxamed Kursi Media. Warkan waa warkeenii labaad, bishuna waa 3. Bal waxaa inoo hayaa dowladdii Jabuuti iyo sida ula macaamilayso malafkii Baabulmandab. Baabulmandab malafkiisu wuxuu ku noqday malaf complicated ah. Jabuuti oo ka faa'iidaysanaysa khibraddeedii iyo saaxiibadeedii iyo dadka xorooyinka marka hore siisay, amba gaala ahaadaan ama muslim ahaadaane. Wareer horta mashruucan gaalada iyo muslimka iyo dad baa la raacay, miyaanu Jabuuti ku shaqayn? Bal imika Jabuuti Yurubiyaankii bay leedahay xerooyinkayga isticmaala, Baabulmandab ku fura, waxa uu tiin idinkaa sharci u leh, Xuutiyiinta muslimiinta laaya, bad albaab meesha fura. Waxaasoo dhan culimadeenna iyo culimada Soomaalida iyo kuwa dowlad deegaanka jooga iyo kuwa kale meesha maxaa la odhan jiray Kenya jooga iyo badda ma hayaan. Jabuuti waa dowlad badaheeda la geli maayo. Annagu markaa maxaanu nahay? Annaga alaali maalintaanu tallaabo qaadno, sheekh walo maalin kitaab quraan yar saa u furay wuuna haystaa. Maxaa raggan loo qabsan lahaa imika? Bal aan isla eegna imika Jabuuti iyo Baabulmandab iyo Jabuuti cidday la safatay iyo cidday xerooyinkoodii u furtay iyo eerboodadeedii iyo kontaraagyada cusub ay la gashay reer galbeedkii iyo siday Baabulmandab u difaacanaysay cidday la jirto. Bal aan isla eegno. Markaas miyaanay Jabuuti Soomaali ahayn? Miyaanay Soomaali ahayn? Miyaanay isku Soomaali ahayn? Sheeka Soomaalida miyaanay Jabuuti kuma shaqaynba? So Jabuuti iyagu Soomaaliba maaha. Balna mariya, ina mariya, balna mariya.
وطائراتها إلى الموانئ. مستمر بمضيق باب المندب، تواصل الفرقاطات الأوروبية
Kuwan waa firqaadaad, waxa waa destroyerska Eurobiyaanka weeye. Saasay u barbar socdaan. Ii sheeg, waxay barbar socdaan maraakiibtii xamuulka, amba shidaal ha sidaan amba alaaba ha sidaan, way ilaalinayaan. Aspides baa la dhahdaa markaa daaqamkan ilaalinaya amba nidaamka meesha lagu joogo.
دورياتها لحماية السفن العابرة.
Waka waxay ugu talagaleen inay ilaaliyaan markabtada meesha maraya. Kan waa destroyerkii Yurubiyaanka ahaa, kaasina waa markabkii alaabta siday.
حيث تفرض طوقا حولها لصد أي تهديد.
Waa kaa ninkii saaran ee saa uga eegaya. Bal ninka si jeeda waa Yurubiyaanka wey, waa Aspideska wey. Wuxuu taagan yahay xeebtii Jabuuti, wuxuu ilaalinayaa markabkiiba Xuutiyiinta ka ilaalinaya. Arrintani diin ma khusayso, arrintani Soomaalinimo ma khusayso, arrintani cidda la taageero ma khusayso. Yurubiyaanku maanay islaamka may masaajeen Yurubiyaanku? Imise Islaam Yurubiyaanku dileen? May, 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 arrintan Maxamed ma khusayso. Bal waan ku soconaynaa, ina mariya, ina mariya.
وقد تلجأ إلى استخدام القوة عند الضرورة.
Marka waxa weeye hadday maaragtay waxba kala garan weydana awoodda u isticmaalaysaa si ay Hormus, si ay Baabulmandab u ilaaliso. Yurubiyaankaa joogaa.
وذلك ضمن عملية سبيدس الأوروبية.
Waa Aspides الأوروبية la dhahdaa.
التي تعد أبرز شركاء جيبوتي في
Waa أبرز شركاء Jabuuti, waa Jabuuti kuwa shariikyada ugu waaweyn ay leedahay weeye, waa Aspides.
تعزيز أمن البحر الأحمر.
Waxaana loogu talagalay inay tacsiis u samaysay, gaashaan u noqoto badda cas.
Aspides is a defensive mission.
Tani waa gabadhii mas-uulka ka ahayd oo Yurubiyaanka ahayd. Waxaa la yidhi Aspides waxay u samaynay defensive system weeye. Waxa weeye waa qolo wax difaacayso, difaac maaha weerar, waa difaac.
تضطلع أسبيدس بمهمة دفاعية هدفها حماية الشحن المدني.
Hadafkayguna waxa weeye inaanu ilaalino shaxni madani. Ereyada la isticmaalay aad uga helay waxa weeye shaxniga waxa weeye alaabaha madaniyiintu leeyihiin ee sida xorta iyo xalaalta u maraysa badda cas ayaa la ilaalinayaa. Yaa ilaalinaya? Annagoo Yurubiyaana. Xaggaa isticmaalaysaan? Xeebaha Jabuuti. Idigu laakiin haddaad Somaliland tihiin, haddaad Yuhuud baad sheegaysaa, qof la xidhiidhaa waa gaalowdeen. Laa ilaha illa Allah Maxamed rasuulullah, diintii waa ka baxdeen.
خلال 29 شهرا حمت أكثر من 670 سفينة تجارية.
29 bilood ba hawsheedii socotay bay yidhahdeen. 6000 oo markab baanu ilaalinay.
وصدت العشرات من هجمات الحوثيين.
Waxaanan ka hor tagnay intaas tobanaan isku day oo Xuutiyiintu dagaal ay ku soo wadeen.
عملية أسبيدس تحمي الأرواح والتجارة.
Camaliyatu Aspides operationkan waxay ilaaliyeen al arwaax, waa nafihii, iyo albadaa'ic, iyo badeecadday lahaayeen baanu ilaalinaa. Yurubiyaankii baa idhalay, waa Yurubiyaano, waa hawshaasaa qabataan soo ma aha? Haye.
والاستقرار.
Si weliba nabadgelyada, istiqraarka iyo nabadgelyada aanu dhamayno. Waa tan lasoo fadhiyo.
ومع اتساع رقعة التحديات الأمنية في
Waa kuwa Jabuutiyaankii. Kadibna waxay ku leeyihiin markii dhibaatadii soo korodhay ee Xuutiyiintu weerar cusub soo qaadeen, heshiis cusub baa la galay iminka.
باب المندب، وقعت جيبوتي اتفاقية جديدة مع الاتحاد الأوروبي.
Midowgii Yurub waxay la saxeexatay itifaaqiyad cusub oo lagu difaacayo Baabulmandab. Waa Midowgii Yurub ay la saxeexatay. Yurubiyaanku markaa muslimiinta muu masaasin jiray sooma? Masaaj muu samayn jiray sooma? Mayn muslimiinta Yurubiyaanku laayeen de mayin markaa mayn wadaadadii de wadaadadii may hadlaan? Meeshan maanay dembi ahayn inay Jabuuti oo dal muslim ah oo Soomaali inay u soo raacdo Yurubiyaan Xuutiyiinta oo muslimiina miyaan ahayn? Mase sheekada kitaabkan annagu baa noo haysan mala kitaabkan cid kaloo Soomaaliya uma haysaan. Soomaalida Jigjiga joogtay, kiniisadda weyn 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 ee Jigjiga ku taalla, iyaduna hadal ma laha, iyaduna hadal ma laha. Marka Somaliland markay cid la soo heshiiso, wo wo.
Filinkaa waanu haynaa niyo, ina mariya, ina mariya.
تمنح عملية سبيدس دعما لوجستيا وتشغيليا
Waa kuwan, waa saraakiishii Jabuutiyaankaa fadhiya iyo dumarkii Jabuutiyaanka saraakiisha ee shaqaalahabaa fadhiya. Waa dantoodii, waa waddankoodii, waa maslaxadoodii. Cidi ka hadli mayso.
شاملا تتضمن وصول سفنها وطائراتها إلى الموانئ.
Waxa loo ballan qaaday oo ay Jabuuti ballan qaaday inay madaaradooda iyo ii sheeg iyo dekadahoodaba ay isticmaali karayaan Yurubiyaanku say u ilaaliyaan Baabulmandab.
والمرافق الجيبوتية، بما يعزز كفاءة مهامها في حماية الملاحة الدولية.
Si ay maaragtay ii sheeg effective u noqoto milaaxada amba badmareenka meesha, si effective u noqoto, waxa weeye heshiiska cusub baa la saxeexday, Aspides loo saxeexay.
Cette rencontre a confirmé
Waa kan Faransiis buu ku hadlaya, waa Soomaali, Faransiis buu ku hadlaya. Dembi ma laha, dembi ma laha. Luqadiisu hooye uu ka tegey, waa Faransiis buu ku sheekaynayaaba. Mu kamu boodin, muu gaaloobin, lama haysto, umal ka soo hadli maayo. Maxaa anaga nagula haysta markaa? Bal namar ninkaagan Faransiiska ku hadlayo, ninka Carabkaa baa turjumaya, anna waan sii turjumaya.
L'importance.
هذا اللقاء يؤكد أهمية مقاربة تشاورية في مواجهة التحديات في
Waayo, arrintan waxaan iskugu nimi buu yidhi taxadiyaadka iyo challengeska ka soo cusboonaaday Baabulmandab, saanu dee doorkayga uga qaadan lahayn.
البحر الأحمر والقرن الإفريقي.
Weliba Geeska Afrika iyo Badda Cas basaan doorkayga uga qaadan lahayn haddaanu Jabuuti nahay.
نأمل مواصلة هذه الدينامية بمبادرات ملموسة وحوار بناء.
Arrintan waa arrin aanu rabno oo weliba aanu ku tir yani basic uga dhigayno wadahadal furan iyo natiijooyin ka soo baxa heshiiska iyaga.
وموازاة مع شراكاتها الدولية، تواصل جيبوتي تحديث منظومتها البحرية والأمنية لمواكبة طبيعة
Kadibna waxa weeye Jabuuti waxa ku socotaa buuhi inay update garayso, horumariso, hadday tahay dekadaheeda iyo hadday tahay ciidankeeda badda, si ay uga jawaabto mar walba xaaladaha iyo maraaxilta cusub ee soo kordha.
التهديدات المتغيرة في باب المندب.
Iyo isbedelada ku yimaada Baabulmandab.
كما لم تغفل الجانب القانوني للمضيق، حيث أعلنت رفضها القاطع لأي محاولة لفرض رسوم للعبور، مؤكدة
Waayo, sidii Cumaan bay dhinaca kale la safatay. Waxay tiri annagu waanu ka soo horjeednaa in la qaado lacag amba rusuum la qaado oo lacag laga qaado maraakiibta meesha maraya. Waa international water baan anagu ogolnahay haddaanu Jabuuti nahay. Xuutiyiinta arrintaa kuma raacsanin, lacag la qaadi maayo. Yurubiyaan bay toos ula safatay. Qabqabay leedahay kuwa Yamaniintii qalisanaay, qabqabe maaragtay daanku intaa leka. Arrintan haddaba maxaan ka wadaa? Waxaan ka wadaa Somalilanay dee Jabuuti soo tashatay, waddankeedii, dhulkeedii, dadkeedii, Yurubiyaankeedii, Faransiiska ku hadlaysay, ummadaheedii, Baabulmandabkeedii, Yemanteedii, wixii baa saas loo dhilgaraysa. Haddama fahante? Waxa weeye walaa buuq, walaa kudhugadhaa, walaa meel baa marteen, walaa meel kale ka shaqayseen, walaa dad baa la laayay muslimiina, walaa meel kale no, no, no. Waddankaaga, dalkaaga, dantaada, hawlahaaga adaa wadanaya. Spiros Yurubiyaan baa u yeedhatay, kaale meeshan qabso oo waxaad ka qaadanaysana ka qaada, anna waxaad iga dhiibaysa iga dhiib. Kuwaa naga soo horjeedana baas mar haddaad doonaysaba. Soomaali hadlaya iyo Soomaali la suriya iyo Soomaali baa inala yaabaysa iyo Soomaali baa ii sheeg aynu meel kaga dhacnay iyo wax fool xun baynu samaynay. Me issuegani me issuegani meedey waa ti telefonka lagaa dhigi waayo nala yaabaneena lahayd warniyo filimku waa nooceeye. Issuegani me xaqiiqadu waa tan, xaqiiqada kusoo dhawow, xaqiiqadu waa tan. Jabuutina waa dowladihii dee cidhibtii nugu haya lahaa. Imika qolo walba u saxaysa. Aduu kaala Yurubiyaanow, aduu kaala Talyaaniyow, Spiros, Sacuudi, ii sheeg adu maxaad ahayd, qoladii kale kaalay. Qolo aan u saxaxayn ma jirto. Waa juqraafigeedii positionkeeda ka faaidaysanaysa. Waa Soomaali, maaha dad kaloo ajaaniba maaha. Positionkooda ka faaidaysanaya, noloshoodii baa ku xidhan, mustaqbalkoodii baa ku xidhan, carruurtoodii baa ku xidhan, waxaa ku xidhan energygoodii iyo tamartoodii, wax soo saarkoodii baa ku xidhan. May jijiibsan, may odhan sheeko kale. Waa saasay wadaan, saasay wadaan. Marka waxaan ka wadaa un waa tusaale nool wey, waa tusaale nool. Waar meel buu Ilaahay dhigay, waar juqraafi Ilaahay idin siiyey, waar dhul ballaaran Somaliland haysataan, waar ummad ka fara badan baa Jabuuti tihiin, waar idinka ka resource badan oo ka fara badan oo ka dekada badan oo ka imkaaniyad badan. Idinmee, idinmeedii xataa aan Jabuuti milyan may gaadhin baan malanaya, milyan may gaadhin. Burcaa weli ka badan, dadka Burcaa joogaa weli ka badan. Saasuu juqraafigu wuu kala bedelaa dadku, dadna uga dhigaa dad taya leh, dadna uga dhigaa dad aan taya lahayn dee. Hadama fahanteen? Marka yacni la socda waxa ka socda deegaanka, la socda waxa regionka ka socda, la socda waxay dantiinu idinku jirto. Yaan kolba wax kale laydinku soo marsiino. Soomaali, Soomaali, Soomaali waa tan Faransiiska ku hadlaysa. Aad baa idiin salaamaya.